Maamulka iyo macalimiinta iskoolka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardada kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka sanadkan, sidoo warkaan inoogu soo dirayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan oo Beledweyne ku sugan.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin, oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha wanaagsan ka gashay imtixaanka nuscaamka. Xafladda ayaana waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga waalidiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayagoona usoo jeediyey dardaaran la xiriira muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Canugu markuu yimaado oo galaaska uu soo galo, macallimiinta waajib baa ka saaran inay duruusta siiyaan, inay koontaroolaan, inay arkaan maadooyinka uu qaadanayo canuga ma wada qaatay mise qaar buu ka tegey. Macallimiinta waajibkaas baa saaran. Waalidiinta waxaa saaran waajib. Canugu hadduu inta qaato duruustii qaato, uu guriga tago, buugta uu meel ku tuuro, asoon iskuul tegin buu la mid yahay.
Waalidka waxaan ka codsanayaa ardayda horta waa macallinku waa waabihii labaad waay. Ardayga guriga markuu ka soo tago halkanuu imaanayaa, saacaduu la joogayaa, asaa wax barayo, asaa nooga shaqo badan, asaa nooga dhib badan. Waalidka waxaa la rabaa inay koontaroolaan ardayga ay u soo dirayaan iskuulka, kana ilaaliyaan taleefanka ballaaran oo inkaarta ku dhacday oo hadda gaaladu ay keentay iyo taambuuga hadda macallimiintu ayna tusayeen in laga ilaaliyo. Waalidkaan ka codsanaya horta.
Noqono marwooyin wanaagsan oo carruurtooda iyo guryahooda iyo waxbarashada intaba ku dadaalo. Annaguna waxaan nahay marwooyin fiican. Waddan kasta iyo meel kasta oo la joogana gabdhaha Soomaaliyeed waa laga tilmaamaa, wayna ka tilmaaman yihiin. Carruurtaana waxbarashada aan ku tarbiyeyno. Maamo kasta waxay jeceshahay gabdhaha ay dhashay iyo wiilasha ay dhashay inay meeshii la taga ay ka tilmaamanaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo xafladani soo qaban qaabiyey, ayagoona ardayda ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, kana sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in ardayda imtixaanka ay galaan.
In ay shirko ama mushaarako ay sameeyaan qoyska iyo bahda waxbarashada ee iskuulka waxay kor u qaadaysaa, number one, wax labadii arrinba ka baxsan oo ah bulshadii inay hagaagto oo uu noqdo canugii canug toosan, aqoon leh, ka dambeeya waalidiintii, raalli geliya ayagii. Marka asaga in la mutaabaceeyo canuga oo goobtii waxbarashada la imaado waxay ka dhalanaysaa marka ziyaarada uu waalidku uu samaynayo markuu meelaha waxbarashada uu imaanayo.
Asbaabu najaaxi daalib, ardayga inuu ku guuleysto imtixaanka waa wax kooban. Waxaa ka mid ah ardaygii in marka hore alxuduur cadam alqiyaam, inuu imaado ardaygii oo maqnaanta uu iska yareeyo. Marka haddii si sahlan loo maro way fududahay. Hadduu ardaygii maqnaanta uu yareeyo, macallimiinta uu dhegeysto, la socdo sharaxaadoodii, waxay sahlaysaa marka mudaakara inuu sameeyo. Hadda imtixaankii ma dhowa, marka haddii la sugo hore imtixaankii ma dhowa, markii la gaaro casharada ay bartaan uu soo dhowaado, xilligaa waxba ma tarayso, mudaakarada lama samayn karo. Marka waxaa la rabaa xilliga hadda in lagu sii talagalo, lasii diyaargaroobo, mudaakara yowmiya, jadwal mudaakara yowmiya la samayso.
Maahmaah marka waxaa jirta ah: "Kallah baareey karoorkaa kala reebo." Subaxii waa la wada kallahayaa, qof walboo beerreeyo subaxii waa kallahayaa, laakiin maalintii meesha goobta wax laiskugu keenayo, ninna wuxuu keensanayaa hala yar, ninna wuxuu keensanayaa wax badan oo karoorro waaweyn. Marka arday oo dhan way soo kallahdaa. Maxaa lagu kala harayaa? Kallah arday maxaa kala reebay? Imtixaamkaa kala reebo. Intaasaan ardadana leeyahay, waalidiintana intaas hore.
Iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa sanad weliba ardayda u qabta xaflad niyadda loogu dhisayo ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Maxamed Macalin. Xafladan ayayna waxay kusoo idlaatay jawi heer sare ah. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.